Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa 24-kii saacee lasoo dhaafay waxay howlgallo ka sameeyeen duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, waxaana howlgalkaas ay saraakiishu ku warameen in lagu soo qabqabtay rag iyo sidoo kale waxyaabaha qarxa. Sida uu sheegay taliyaha ciidamada dambi baarista ee Jubbaland, Jenaraal Maxamed Muuse Xirsi, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Kismaayo, ayaa waxa uu sheegay in howlgalkaasi ay sameeyeen ciidamada maamulka Jubbaland, waxaana uu hoosta ka xariiqay in lagu soo qabqabtay waxyaabaha qarxa iyo sidoo kale rag la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab.
Waxaa halkan ciidanka nabad sugidda Jubbaland uu ku soo gudbinayaa in ninka la yidhaahdo Cabdifataax Xaashir Cabdi. Cabdifataax hooyadiis waxaa la yidhaahdaa Foosiyo Jaamac Cali, waa 23 jir. Ninkaani wuxuu ka tirsan yahay argagixisada Al-Shabaab. Waxaa loo soo diray walxaha qarxa ee halkan aad ku aragtaan, waxaana loogu talagalay in bisha Ramadaan lagu qarxiyo ama lagu dhibaateeyo shacabka reer Jubbaland. Ama aan ka codsanaynaa in ay soo sheegaan meel walba ay ku arkaan ragga dhagarqabayaasha ee Al-Shabaab, si ay uga taxadaraan dhagarqabayaasha naftooda iyo maalkooda duulaanka ku ah, soona sheegaan falalka foosha xunxun oo ay kaga faa'iidaysanayaan bisha Ramadaan.